Doing the riddles or the halxiraale, right?
Halxiraale.
Yes. Halxiraale. We're gonna do that. So Hoya has a halxiraale for us. So go ahead, say the halxiraale.
Goga.
Goga.
Go get the boca.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkeen Qays. Walaalayaal, saad ciwaankaba aad uga jeediin, gabadhii Soomaaliyeed Safiyo waa tuma, ama gabadhii Soomaaliyeed oo ilmaha laga qaatay, ayadana xabsi la dhigay, kadibna lagu xukumay xabsi guri, birta lugta ugu xiran, waa tuma? Arrintaasi waa arrin dhalisay su-aalo aad iyo aad u fara badan oo runtii baraha bulshada lasla dhex marayo, qofba si u falaqeynayo ama si uga hadlayo. Haddaba Safiya waa tuma, ama gabadhii Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed oo ilmaha laga qaatay oo ayadana xabsi ku jirto, waa tuma? Safiya waa gabarh Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed oo hadda ku nool dalka Mareykan, gaar ahaan gobolka Alaska. Safiya waxay ahayd gabar dhib badan ama gabar dadka dhibaateyn jirtay. Sidoo kale Safiyo waxay ahayd hooyo ilmaheeda dhibaateysay ama hooyo ilmaheeda baahi ku dishay oo ilmaheeda dhibaato u geysatay, kadib ilmaheeda dacweeyeen, ilmaheedana laga qaatay, ayadana xabsi la dhigay. Safiyo waa tuma? Daawadayaal, hadalladaasi anigu ma oran. Hadalladaasi waxaa lagu wareejinayaa baraha bulshada. Sidoo kale meel walba oo Safiyo looga hadlo ama muuqaal kasta oo Safiyo ku saabsan, commentiyada haddii aad akhrisatiin waad arki doontiin ama waad arkaysiin hadalladaasi. Maadaama aan idiin sheegay hadalladaasi inaa aniga aan lahayn ama aniga aan oran, aragtidayda aysan ahayn, maxay tahay aragtidayda ama anigu maxaan ka maqlay Safiyo? Adigu haddii aad maqashay Safiyo inay tahay gabar xun, gabar dadka dhibaateyn jirtay, hooyo xun, anigu waxaa maqlay Safiyo inay tahay gabar wanaagsan, shakhsi wanaagsan oo qalbi wanaagsan, sidoo kale hooyo wanaagsan. Wax walba oo aan Safiyo ka sheegi doono ama aan ka maqlay, insha Allahu tacaala, qaar ka mid ah caddeemo ayaan idiin haya. Adiga haddii aad maqasho Safiyo inay tahay qof xun, aniga waxaa maqlay Safiyo inay tahay community activist, Safiyo inay tahay gabar ama hooyo Soomaaliyeed oo caawiso dad aan hoy haysanin, hooyo Soomaaliyeed oo quudiso homeless, hooyo Soomaaliyeed oo kira ka bixiso dadka danyarta ah. Safiyo waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhibaateysan koronto ama nalalka laga jartay nalka u soo celin jirtay. Safiyo waxay ahayd safiirka noo joogo ama u joogo ummadda Soomaaliyeed dalka Mareykan. Ma aha safiir siyaasadeed. Safiyo waxay matili jirtay ummadda Soomaaliyeed. Intaasi haddii aan kasoo gudbo, adigu haddii aad maqasho Safiyo inay tahay hooyo xun, hooyo ilmaheeda baahi ku dishay, hooyo ilmaheeda ka warqabin, hooyo ilmaheeda dhibaateyso, anigu waxaan maqlay ama aan ku hayaa caddeen Safiyo inay ahayd hooyo wanaagsan, hooyo ilmaheeda si wanaagsan usoo tarbiyeysay, hooyo ilmaheeda ka warqabto, hooyo ilmaheeda intay la fadhiisato la sheekaysato, hooyo ilmaheeda saaxiib la ah. Qofka dhibaato ayaa ku dhacday macnaheedu ma ahan totally inuu yahay qof xun. Safiyo waxa la sheegay oo dhan saliim ayay ka tahay ama Safiyo malaa'ika waaye ma oranayo. Waa bani aadan, khalad way gali kartaa, way dhici kartaa inay khalad ku dhacdo. Dhibaatada ay maanta ku jirto waxay ka mid tahay khaladka qof bani aadana gali karo. Aniga ayaa gali karo, adiga ayaa gali kartid. Sidaa darteed ma oranayo waa qof wax walba saliim ka ah. Hase ahaatee waxaa wanaagsan qof bani aadan ah haddiiba aada mur sheegto xumaantiisa ama khaladkuu galay, haddiiba aada mur sheegto, waxaa wanaagsan inaadan haqirin wanaag uu sameeyey. Dadka ma ammaano ama wanaag kama sheegno, xumaan unbaan ka sheegnaa. Qofkaasi inaan dhibaateyno, qalbigiisa xumeyno, niyad jebinno, maaragtay aan hoos u dhigno ayaan ku dadaalnaa mar walba. Laakiin qofku markuu dhinto ayaan wanaagiisa sheegaynaa. Waxaan hadda aan idiin sheegayo oo hadda aan idiin sheegay, qof walba wuu dhimanayaa. Safiya haddii ay geeriyoon lahayd, wanaaggaasi ayaa la sheegi lahaa. Waayo aanan u sheegaynin qofku intuu nool yahay wanaagiisa? Waxaan idiin sheegay waxyaalo qaar oo aan ka hadli doono, caddeemo ayaan idiin hayaa. Safiyo inay ahayd hooyo wanaagsan, Safiyo inay ahayd hooyo ilmaheeda ka warqabto, ilmaheeda si wanaagsan u tarbiyeysay, ilmaheeda saaxiib la ah, laakiin qadarka Alle uun ku dhacay. Video ayaan idinka hayaa, videogan ayaan wada daawan doonaa insha Allahu tacaala. Xagga Ilaahay lagama haysto, waxa haysto waa bani aadam. Bani aadankana Systemka ayaga gacantooda ku samaysteen ama sharciga ay gacantooda ku qorteen ayay ku haystaan. Haddii ay hesho lawyer wanaagsan, haddii ay hesho dad u doodo, laga yaabaa inuu xaqu soo bixi doono oo laga gardaran yahay Safiyo. Safiyo maanta waxay u baahan tahay justice, waxay u baahan tahay cadaalad. Safiyo, haddii aad dhibaato ka tabanaysid ama aad ka sheeganaysid shakhsiyan wax dhiba ay ku geysatay, maanta oo kale ma ahan maalinta aad sheeganaysid dhibaatadaasi. Safiya haddii hore wax ku geysatay, haddii aad tahay qof damiir leh, maanta oo kale dib ayaad u dhigan lahayd, ayada ayaad garab istaagi lahayd. Maanta oo kale ma ahan maalinta xumaan meelahaas laga soo raraadiyo oo qofka lagu shaabadgareeyo. Waxaan hubaa inay jiraan ama ay jiri doonaan dadka oran doono qabiil ayuu ku difaacayaa, qabiil ayuu ku taageerayaa iyo arrimo noocaasi. Kama dhaaran karo waxba iskuma nihin, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed oo dhanaa wax isku ah, waa dad isdhalay oo walaalo ah. Adigani daawanayo su-aashaas isweydiin doono ama aniga iweydiin doono, ma ka dhaaran kari ama ma oran kari waxba iskuma nihin. Qof walboo Soomaali ah markuu iswareysto meel unbuu wax isku yahay. Sidaa darteed taasi kama dhaaran karo waxba iskuma nihin. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaashay. Sida adigan idaawanaya walaal ii tahay ayay gabadhaasina walaashay tahay. Sidaa darteed taasi kama dhaaran karo, laakiin waxaan ka dhaaran karaa inaanan ogeen qabiilkay ka soo jeedo. Ilaahay iga sarreeya ayaa ii jeedo, ma garanayo qabiilkay ka soo jeedo ama qabiilkeeda. Sidaa darteed qabiil kuma taageerayo, qabiil kuma difaacayo. Waxaan rajeynayaa inaan u jawaabay dadkii su-aashaasi isweydiin lahaa ama aniga weydiin lahaa. Insha Allahu tacaala muuqaalkan bal aan isla daawano. Qof walbo muuqaalkan daawado, bal muuqaalkan daawo, dhammayso, kadib Safiya judge garee, garsoore noqo. Safiya waa tuma? Safiya ma hooyo xunba? Muuqaalkan keliya ma ahan, waxyaalo badan ayaa jiro oo Safiya laga hayo oo wanaag ah oo aan lasoo koobi karin. Haddii ay khalad ku dhacday, khaladkeeda waxaa ka badan wanaagay samaysay. Sidaa darteed walaalayaal, bal aan wada daawano. Adinkaan idin daanayaa inaad judge gareysiin ama garsoore ka noqotiin Safiya waa tuma ama Safiya waa hooyo nooce. Daawasho wacan.
Okay, so today we're gonna be doing the riddles or the halxiraale, right?
Hal xiraale.
Yes. Halxiraale. We're gonna do that. So Hoya has a halxiraale for us. So go ahead, say the halxiraale.
Goga.
Goga.
Goga the boca.
It's like a baby. Guga. Guga.
Don't change the subject.
Okay, focus, focus.
Goga markaan ku dhaho, gabadh anaa kaa taqaan goga.
Say, say.
Kor u dhahay, meesha lagu maqlay.
Okay.
Sii jeed dibile, soo jeed dibile.
I don't know it.
Sina, sina ku xariire, sixirow goga.
It's a backward camel.
Adigana goga.
Say it, say it.
What is that?
A backward camel.
Backward camel maxaa laga Soomaali ku dheh.
Not backward.
Camel oo daba daba ah.
Daba daba.
Yes. It's backwards.
Soomaali maxaa kaa camel?
Camel is like, it's the big long one that goes like
Geel.
Soomaali
The one with the hump on the back.
Yes.
Daba daba geel.
Yes, geel.
Daba daba geel.
Geel. Yes.
Maxaa Sixirow goga waa geel daba daba ah.
Daba daba geel.
Haye.
Like magic?
A witch. So for me, it's goga. I mean, for me, it's backward camel.
Let her talk.
For me, it's a backward camel. Now ask her.
Okay.
Long.
Ayada mid kalan ku xirana, kaas horta waa libaaxa.
It has nothing to do with camel.
A libaax? What did that have to do with the libaax?
It doesn't have nothing to do with the camel.
You said goga.
Okay, so say say the thing again.
Okay, you said You think you're not?
Goga.
Goga.
Cadale.
Cadale.
Ha iga daba dhihina cadaleeda adigu. Aniga googa markaan dhaho cadaleed.
Okay.
Ma kula tahay Safiyo inay tahay hooyo xun, hooyo ka maqan ilmaheeda, hooyo aan ka warhaynin ilmaheeda, hooyo baahi ku dishay ilmaheeda? Ma kula tahay? Ma kula eg tahay Safiyo? Runtii systemka ayaa ku dheelay. Waddan kasta system ayuu leeyahay, way khaldami karaan. Khaladkaasna waxaa sixi karo keliya lawyer, qof lawyer ah oo wanaagsan inay hesho, si wanaagsan laga shaqeeyo keeskeeda. Kadib ayaa la ogaan karaa xaqiiqada meesha ka jirto. Marka walaalayaal, Safiya cadaalad ayay u baahan tahay. Maanta caayi aflagaado uma baahno. Muuqaalkaasi aad aragteen waa YouTube-keeda ama YouTube channelkeeda. Insha Allahu tacaala dhinac walba aan ka taageero, dhinaca social media aan ka taageero, dhinaca dhaqaale aruuris, meel walba oo dhaqaale looga aruurinayo aan ku kaalmeyno.
GoFundMe page ayaa loo sameyn doonaa, insha Allahu tacaala. Taasina markaan hello waan idinla wadaagi doonaa. GoFundMe pagekeeda ku donate gareeya ama gacan ka geysta cid walbo awoodi karto. YouTube channelkeeda maanta waxaa ku xiran 812, 812 ayaa ku xiran. Walaalaha ku xiran channelka Qays iyo Raxmo, waxaan idinka codsanayaa channelkaasi nambarkaasi inaad wax ka bedesheen, insha Allahu tacaala. Isbedel inaadna tustiin ayaan idinka codsanayaa. Channelka waad u jeedin, Harbi Squad ayaa ugu qoran, saad halkaas uga jeedin, walaalayaal. Channelkeedu waa kaasa, insha Allahu tacaala. Maanta 812 ayaa ku xiran. Linkina videogan hoostiisa ayaan idin dhigi doonaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad garab istaagtiin. Sidoo kale wax walba oo nolosheeda ku saabsan ama qisooyinka ay soo martay, dhibaatooyinka ay soo martay, halkaas ayay kusoo gudbin doontaa, halkaas ayaad kala socon doontiin. Cid kale ayay wax idiin sheegin, ayada waxaad ka maqashiin ayaa waxa xaqiiqo ah, insha Allahu tacaala. Ayada la socda, qisooyinkeeda halkaas kala socda, waxa ku dhacay, qaabka wax u dhaceen, wax walba halkaas ayay kusoo share gareyn doontaa. Fadlan isla markii subscribe u taabta, muuqaaladeedana u share gareeya. Intaas ayaan idinka codsanayaa. Aad iyo aad baad umahadsantiin, walaalayaal. Muuqaalka waa idinku dheereeyey. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalka kooban oo ku saabsan walaashan Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed Safiyo oo ku nool dalka Mareykan, gaar ahaan gobolka Alaska, oo ilmaha laga qaatay kadib ayadana xabsi la dhigay, oo hadda saacadan aan idinla hadlayo xabsi guri ku jirto oo bir lugta ugu xiran tahay oo meelna u bixi karin. Usoo duceeya, walaalayaal, inuu Ilaahay xabsigana kasoo daayo, xaqeeda usoo dhiciyo, ilmaheedana usoo celiyo. Aad iyo aad baad mahadsantii, walaalayaal. Mar kale fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, walaalayaal, waa walaalkan Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.